Halkan waxaan kugu hayaa qorshaha kaba dambaysta ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajihi doono colaadihii ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dabcan furimo dagaal noqotay sanadkii 2023-kii, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi dabcan halkaasi ay kula gashay dagaal dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta markii ugu horreysay waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ah ee laga leeyay dalka Maraykanka ku dhawaaqay in wadahadal toosa uu la geli doono mas-uuliyiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha kala duwan ee maamul goboleedka Soomaalida Khaatumo, islamarkaasna uu rabo inuu xal kaga gaadho dhibaato kasta oo jirta hab nabadeed, islamarkaasina uu ku xaliyo mushkiladda qaab wadahadal toos ah oo dhex mara mas-uuliyiinta Khaatumo. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay iyadu qeyb libaaxla ka qaadatay in gobolkaasi iyo dadka deegaankaasi ay ka fogaadaan Somaliland, islamarkaasina ay haatan deegaanadoodii ka dhistaan maamul u gaara, isagoo uu ku eedeeyey in xukuumadda Biixi ay ku fashilantay in dadkaasi loo furo dastuurka, islamarkaasina la meelmariyo heshiisyo kala duwan oo dadka deegaankaasi iyo Somaliland wada gaadheen, kuwaasoo qeyb ka ah heshiiskii Cali Khaliif ee tabliiq siyaasi oo ugu dambeyntii hogaamiye Cali Khaliif isagoo ku taamaya hirgelintiisa heshiiskaasi oo ku dhintay magaalada Jigjiga, Allaha u naxariistee. Haddaba waraysiga Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan xogo badan ay ku dheehan yihiin ayaan daawada ku hayaa ee la bogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu dee muwaadinka jooga Laascaanood iyo ka Hargeysa jooga waxaan arkaa laba muwaadin oo siman oo xuquuq siman leh. Dagaal baa ka dhacay Laascaanood, dhibaataduna way ka dhacdaa dunida inta badan. Marka waxaan is leeyahay dagaalka Laascaanoodna anna waxaanu qabnaa in laga maarmi karayay, laakiin annaga siyaasad ahaan Laascaanood maanta gacanta Somaliland ka mid maha. Waxaan is leenahay siyaasad furfuran oo wadahadal ah oo nabad ah oo walaalnimo ah in lagu soo celiyo oo lagu soo wada hadlo. Xasilooni darra ka dhacday ee dagaalku uu keenaya xasilooni darro, taasi waxay kaliftay inay samaysmaan ciidamo muwaadiniin ah oo kaalintii dowladdu ay buuxin lahayd buuxin weyday. Markay siyaaheen dowladdu idin difaaci mayso, waxaa samaysmay ciidamo madani ah. Marka xuduud dheer baa dee jira halkaas oo ka bilaabma masalan Balidhiig ilaa iyo Ceerigaabo. Marka xuduudkaasi ma xasiloona maanta, dad hubaysan oo shacab ah oo labada dhinacba joogaa jira. Taasaana keentay maanta isku dhacii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qorlugud. Anagu qaran ahaan iyo qof ahaanba waxaa naga go-an in aanu taageerayno difaaca qaranka iyo dadka iyo qarannimadaba, laakiin mar walba waxaan horeysiinaynaa nabadda, maadaama xilli doorasho lagu jirana waxaan leenahay difaaca qarankuna waa waajib, doorashada inaynu gallaana waa waajib.
Su-aalaha ugu badan ee imika Somaliland aad kale isku weydiinaya waxa weeyaan 94-kiibaa Somaliland hubka dhigis laga sameeyey, haddana waxaad moodaa dadkii in dib isku hubeeyey oo ay jiraan deegaano samaystay ciidamo hubaysan. Arrintaa sideed u aragtaa musharax ahaan? Haddii aad si xilka ku guuleysato, maxaad is leedahay waad ku xallin kartaa?
Annagu haddii aan qarannimaadno maamulka Somaliland xilkiisa, waxaa naga go-an ciidanka samaysmay ee muwaadiniinta ah ee u samaysmay in lafahooda difaacaan ciidamo qaran baan ka dhigay.
Siyaasadda arrimaha gudaha maxaa idinka qorshaysan? Waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, arrimaha ugu badan ee dadka noloshooda taabta ee markay wax dooranayaanna ay ku go-aan qaataan arrimahaasaa ka mid a. Maxaad is leedahay qorshayaashiina way ugu waawen yihiin oo 6da bilood ama sanadka ama dhowrka sano ugu horeeya waad qabanaysaan?
Horta barnaamijkayga siyaasiga ahi waxaan is leeyahay barnaamij laga shaqeynayay muddo 3 sano ka badan weeye oo dhammaan qeybaha Somaliland ay ka qeyb qaateen. Cid gaari may sameynin, daraaf baa la sameeyey, haddana waa la sameeyey. Markii ugu dambeysay 50 aqoon-yahaan oo Somaliland oo dhan ka tirsan baanu u saaray. Waxaa siba barnaamijka siyaasiga ugu ballaadhan ee taabanaya dhammaan qeybaha ay bulshadu dee tabayso. Waxaa ugu horeeya difaaca qaranka. Difaaca qaranka waxaa ugu muhiimsan dee ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka maadaama horta mushahaar ahaan waa kuwa ugu yar shaqaalaha dowladda, waana kuwa ugu hawl adag ee ugu hawl adag. Berigii horena waanu soo jeedinay, iminkana waanu ku celinay barnaamijka cusub. Mushahaaradooda 250% baanu kor u qaadi doonaa. Caafimaadkooda oo aada u liita waa hagaajin doonaa.
Hoy in loo sameeyo waa ku jiraa barnaamijka iyaga. Xuquuq qofku markuu dhinto ama dee dhaawacmo inuu xuquuq sharciga helo ayaa ku jirta. Arrimaha bulshada runtii dee dal ballaadhan baynu nahay Somaliland. Miisaaniyadda aynu sii dee u qoondaynay waxbarashada iyo caafimaadka waa miisaaniyad yar marka la eego percentka, maadaama aynu miisaaniyaddeena inta badan waxay ku baxdaa 50% ammaanka. Marka inta kale adeegyada way wax yar. Waxaanu gaadhsiin doonaa waxbarashada dowladda imika hoos bay u liidataa, in tayadeeda kor loo qaado, in iskuullada deegaanada aanay ka jirin si ilmuhu waxbarashada asaasiga u helo la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Somaliland, in macalimiin kor loo qaado tayadooda, tababarna la siiyo si iskuullada dowladdu oo maanta ka hooseeya kuwa privateka lasoo gaadhsiiyo ama laga sarraysiiyo insha Allah.
So tirada wasaaraduhu aad bay u badan yihiin baa la yidhaahdaa Somaliland. Marka maxaa adiga kaaga qorshaysan xukuumadda dhisayso haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimo? Sawirka aad naga siin kartaa maxay tahay, dadku sii eegan karaan?
Mid waa dee maamulka iyo inay jirto daahfurnaan. Arrinta musuq maasuqa iyo daahfurnaanta, siyaasadda xisbigu waxa weeye zero tolerance, ama inaan la aqbalin in hantida ummadda ay si khaldan u baxdo, lana ilaaliyo, lana dabagalo, la kordhiyo hay'adaha dabagelaya ilaalinta hantida qaranka. Arrintaa haddii dee la helo in miisaaniyadda ummadda loo ilaaliyo, waxaa is leeyahay adeega waxbarashadana wuu kordhi karaa, ka caafimaadkana wuu kordhi karaa.
Nidaamka dimuquraadiyadeed ragaadka noqday, sida dad badan ay aaminsan yihiin, iyo nidaamka qabiliga ah ee kor u soo kacay, maxaad ku sababeynaysaa? Maxaad si kaaga qorshaysan?
De waa laga yaabaa marka la eego axsaabteenu koritaankoodu uu yaryahay. Waxaa laga yaabaa de xisbiyada qaarkood ninkii bilaabay weli guddoomiye ka ah. Marka xisbiyadii dee in la dhiirigeliyo oo dhalinyaradu door weyn ku yeelato. Anigu xisbigan Wadanigan anigu aasaasay, hal mar baan, hal teeran baan guddoomiyaha waan wareejiye. Waxaan qabaa xisbiyadu in la korin karo, dee awoodduna ay qoriisu dhiib noqon karto, dadkuna kusoo dhiiran karaan, ama si aan cid gaara loo odhan reer hebel baale xisbiga. Waxaan is leeyahay dadku maanta way koreen, xukuumaddu runtii jirtaa. Waxaan is leeyahay qaybinta bulshada qayb bay ka tahay, laakiin dadku haddana taasi waxaan is leeyahay faa'iiday keentay oo dhibaatay keentay. Marka dadku way baraarugsan yihiin maanta. Waxaan is leeyahay dadku waan soo maray anigu qiiminteeda shaksiga ah, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, laakiin waxaan is leeyahay dadku maanta.